Tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco.
عيد مبارك مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaa. Mudana, mudana, mudana ayaan ciid macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidamada kale caruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga saddexaad waa Sitaan Cabdi Jaamac, ku nool magaalada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaa halkan jaanis uga faa'iidaysanaya maalintan farxadda leh ee ciidda ummadda muslimiinta meel kasta daafaha dunida ku joogaan. Waxaan si khaasa usii salaamay ummadda reer Somaliland. Waxaan sidoo kale si khaasa usii salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta daafaha dunida ku joogaan, waalidiinteeda, asxaabteeda, ciddii muuqayga magacayga mataqaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinaya TV-ga Badda Cas oo nagu soo booqday kooramkaygii aanu ku gunaynay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xasan, waxaana joogaa Gabiley. Waan aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Aad iyo aad baan uga salaamaya cid kasta oo i garanaysa. Badda Cas TV, Badda Cas, aad baan u salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan.
Khayr. Waxaan joognaa maalin ciida, maalin farxada. Waxaan ku ciidana gobolka cagaarnaa ee Gabiiley. Dhammaan waxaan hambalyo u diraya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland guud iyo dibadba, gaar ahaan iyo dowlad deegaankaba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkeena u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa TV-ga Badda Cas.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa halkan, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland, iyagana halkan aan ka salaamaya. Saddexdayda xaafadood baan halkan iyagana ka salaamaya.
Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ehelkayga, qaraabadayda, dhammaan waxaan isku salaamayaa ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay kaga nool yihiin daafaha adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ku hadasha afka Soomaaliga, waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Badda Cas oo runtii ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley, la wadaagaya munaasabadda farxadda ciidda. Marka koowaad halkan waxaan salaan tahaniyad uga dirayaa ehelkayga iyo qaraabada iyo dhammaan asxaabta iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Maanta ay tahay munaasabadda ciidda, iyadoo dhammaan ummadda islaamka maanta ay si wanaagsan uga ciidayaan geyga adduunka Soomaaliya ka degto. Waxaan aad ugu hambalyeynaya TV-ga Badda Cas 24 TV.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixiin. Sidoo kale waxaan xagga ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland daafaha dunideeda, dalka gudihiisa, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan ee ku dhammaatay 29-ka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Gabiley.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina nabiyina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa maalinta ciida farxadda ummadda shacbiyeynaha islaamka meel walbay joogaan.
Oo soo gutay waajibaadka bisha barakeysan Ramadaan. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan kasii salaamayaa faamiligayga meel kastoo daafaha dunida kaga sugay.
Waad mahadsantahay. Telefishinka bisha Badda Cas ayaan salaanteeda ka bilaabaya, maadaama ay tahay maalin farxadeed oo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo dhan ay ku ciidayaan dunida daafaheeda. Anigoo aan jeclayn tifiyada badanaa inaan ka hadlo, waxaan jeclaystay inaan hambalyo ku saabsan ciidda aan u diro dad badan. Waxaan ka bilaabayaa xaaskayga aan jecelahay, Raxma Cabdi Sacad, wiilkayga Madar, Faadumo, inanteeda Faadumo. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan carruurta aan adeerka u ahay. Waxaan ku xigsiinayaa ehliyadayda daafaha dunida oo ay kow ka tahay Xaawo Cumar, oo ay ku xigaan habaryarahay.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin ummadda muslimiinta oo dhan ay faraxsan yihiin, ay salaamayaan qoysaskooda, asxaabtooda, faamilkooda. Adigu Cumar iyo salaamaysaa maanta waa maalin qaali.
Salaamay asxaabtayda igu qaaliga ah, waalidkayga, walaalahay, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamaya ugu horreyn hooyadii Carab Maxamed Ismaaciil. Waxaa kaloo salaamayaa xaaskayga Carafa Aadan Faarax. Waxaa kaloo salaamayaa faamiligayga meel kastoo joogaan iyo muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halka waxaan maxay ahaa farxad mahad Ilaahay ba noogu tahay ciidan, ciidda Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaan xaanka ka salaamayaa asxaabta, faamiliga, intii magacaygii muuqayga garanaysa. Telefishinka Badda Casna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan khaasatan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr iyo wanaag iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, sii barakee. Waxaan kaloon halkan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday macaan Canab Daxir Fadan oo joogta magaalada Jigjiga iyo carruurta walaalaha ee joogta Jigjiga. Waxaan kaloo aad u salaamayaa qofka ugu qaaliya, ayeeyo Caasho Muuse Cali Caasho Baar oo Gebili joogta, abtiyaashay Khadar Daahir Fadan oo Sweden jooga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, Ramxa Xasan Cabdi oo Sweden joogta iyo carruurteeda, Hodan Daahir Fadan oo habadaya oo joogta Sweden iyo carruurteeda, walaalkay curadkii Jaamac Muuse Xuseen oo jooga Germany magaalada Bonn, isaga iyo labadiisa habloodna aad baan u salaamayaa.
Marka horeyse waxaan salaamayaa TV-ga Badda Cas, si gaar ahaan barnaamijka gobolka Gabiley. Runtii halkan horta waxaan uga hambalyaynayaa maalin ciida oo farxada. Waxaan uga hambalyaynayaa marka ugu horeysa labadii waalid oo igu qaaliya iyo dhammaan magarasa walaaladay iyo faamiliga dhammaantood meel kasta ugu noolyihiin dibadda iyo gudaba. Waxaan si gaar iyaguna u salaamayaa.
Maanta waa maalin ciideed oo ama Ciidulfidri, waa maalin ay ummadda muslimka dhammaanteed ay faraxsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool caalamka oo dhan. Waxaan mar labaad salaamayaa muslimiinta ku nool Somaliland. Waxaan mar labaad saddexaad salaamayaa muslimiinta ku nool Gabiley. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, hooyaday macaan baan kow uga hor salaamayaa, abtiyaashay.
Raxiim, maanta ay Ciidulfidridii tahay oonu 30kii Ramadaan soo dhammaysanay. Waxaanan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, marwada qaranka, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan anigoo ah Mukhtaar Cumar Cabdilaahi Hooyaad. Waxaa laga salaamayaa hooyaday iyo xaaskayga iyo eheladayda iyo asxaabtayda.
Ciid alcaafiya baan leeyahay meel kastood joogtaan islaamka dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya islaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxmed, ugu horeyn munaasabadda Ciidul Fitri awgeed ayaa halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogtaba. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga iyo faamiligayga, asxaabtayda.
Dhammaan caalamka islaamka meel kasta ummadda islaamka ay ku nooshahay waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.